Sheegaysaana waan la wadaaga, Majeerteen waxba inima hayaan wey. Taa haddaan xataa keena ka war.
Maya, wax waan kaaga
Waxaad tiraahdaa ninkaa waa dhintay, aan u ducayno inaad.
Ma inaad isug Cumar, waan horta tan hore oo ah qabashadii gobolka Sool. Cumarow, qabashadii gobolka Sool dee Soomaalida waxay tahay fallaadhi gigilasho kaagama hadho. Arrintaas gobolka Sool ma in rag Dhulbahanta ay Somaliland la socday mise degaanka iyo dadku inay Puntland ahaayeen in la difaacay? Dagaalkaas lagu qabsay la dagaal baa ka horreeyey. Octoobar 20-keedii buu dhacay, 2004kii buu dhacay. Qayb baan ka ahaanu dagaalkaas. Waxaa markaa Puntland madaxweyne ka ah Maxamed Cabdi Xaashi. Somaliland waanu jebinay, saraakiil baanu ka laynay, maxaabiist baanu ka qabannay, si hagaar la'aanaad baa loo dagaalamay. Ciidan iyo cududba waa joogeen. Dhibaatada waxaa keenay ciidankii jiidaha joogay baa subax lay soo dareera koonfur imaada. Khilaafna waa dhacdo. Ninka leeyahay markii wasiirka arrimaha gudaha ee Maxamed Cabdi Xaashi xilka laga qaaday, Maxamed Cabdi xilka laga qaaday, buu koox xaggan aaday. Puntland dee inaad meesha iyada madaxweyne u ahayd, iyada degaanka xukuntay. Degaanku ma ahayn markaas dee qabiil isdifaaciya ma ahayn. Haddii rag la socdeen oo aad leedahay rag baa la socday, way bay jirtay raggaasi. Laakiin si guud inaynu wada difaacno oo ila shalayba markii Jaamac Cali Jaamac iyo Cabdullaahi is dilayeen, dee Puntland baynu wada difaacanay, umaynu kala hadhin. Cumar iyo Ciise iyo Dhulbahante iyo lafina ka maqana ma jirin inta markaa mucaaradka ahayd. Si guud oo Puntlandnimaa baynu oo hagar la'aana bay waxay weeye nimankii Jaamac Cali Jaamac raggiisii iyo Cadde Muuse aynu difaacanay, waynu ka adkaanay. Annaga namaad odhan taa mid lamida, laakiin waxaadna tiri soo kala baxa Dhulbahantow, Jaamac Siyaad iyo Bahar Samay iyo inta kaleo soo kala baxa. Annaga suga ay dirtay, homework baad noo dirteen, laakiin annagu maanu arag dhab ahaantii, waayo dadka la socday dad tirsan bay ahaayeen. Wallaahi bilaahi tolaahi, Laascaanood murugadii maalintaa ka taagnayd Ilaahay baa ogaa. Debel baa noo dilay dadku lahaayeen, waana laga wada qaxay magaalada. Dadkuna way ogaayeen taariikh madow bay ahayd inay degaankooda yimaado niman horgallana keeneen. Laakiin qodobka meesha wuxuu yahay, war Puntland baa degaankan u dhaaratay, iyadaa walaya bilo u martay, kitaab u martay, meeshii laga rabay ma ka istaagtay? Waa may. Maanta maxaa lala mudaharaadaysaa Puntland oo Somaliland heshiiska ula gelaysaa? Waa dadkan maxay gacanteeda uga baxeen? Marka niman yahow reer Puntland marnaba daacad kamaydan ahayn degaankan, horena daacad ugamaydan noqon, haddana daacad kamaydan noqon, horena daacad ugamaydan noqon oo heshiis waxaad kula ahaydeen dee nimankaas waqooyi ee maamulka. Haddeerna waa taas caawa de midhaheedi waa inoo muuqdaanba oo halkaasay ka muuqataa. Ah, wixii uu sheegay ninkii le wasiirka gaashaandhigga Somaliland iyo waxaan isu kaashanay in la qabsado deegaankaas. Marka Cumarow, fallaadhi gigilasho kaagama hadho, baashana wada dul saaran horena waa Okay, may qodobkana kuu soo hadhay Cali Khaliif.
Inaad waaya.
Cali Khaliif way jirtay hadalle uu yiri, hadalle uu Puntland ku dhaliilayay ama Majeerteenna way jirtay hadalle uu yiri, xitaa mahmaaha ka mid ahaydeen kursi kasta way jecel yihiin buu yiri, wax kasta wax xitaa ka xun waxay rabaan inay qaataan buu yiri. Waxba hadda halkaas kusii tigaali maaye. Odaygu marka
Taas arrimo siyaasadeed wey. Cali Khaliif kale xagga ka dhig, Allah u naxariisto, waa nin siyaasi u ahaa, waxbuu doonayay.
Sug Cumar, sug. Sug Cumarow, maya sug. Nin siyaasadda yaqaanay buu ahaa, nin waxa weeye godka Majeerteen ama Maxamuud Salama yaqaanayba. Odaygu wuu idinla dhigdhigay, laakiin marna muu oran, markuu Cadaada joogana muu oran Puntland ha lagu duulo oo ha la qabsado. Taasina inaad erde hadalkaas hadal haddaad keentidna de waxa weeye dee garashada, laakiin ma jirto, waa been cad weeye taas. Laakiin waxa hadallada kale
Wallaahi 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 geesodow, maxaa la geesow, anigu waaqicigan ka hadlaaya inuu yidhaahday sida Ilaahay subxaan qaadir ah aniga ii dilaya baan u dhagaystay asaga iyo markuu Hargeysa ka hadlayey oo la isku haystay oo yidhi ma weynaa nimanka aynaan isku luuqad ahayn. Maalin walba Puntland waxay na tustaa rigeed arrintii lasoo arurinayay. Marka inaad ninkaa waa dhintay, hadda inaa waxba ka daba taga maahan, siyaasad buuna karkarinayay. Laakiin mid baan kuu sheegaya, hal aanan ka aqbalayn baa jira, Ilaahayna kaa aqbali mayo, reer Puntland iyo Hartina ka aqbali mayo. Been cadna inaad cidana ma yeelayso, uyaynaan rawaayada isu sheegin. Adeer, Puntland markii la dhisayey, Puntland waxaa isugu yimaaday beela Hartiya ama Soomaaliyeed, waxaa ku midoobayna waa beel, maamulkana beeluhu ka yimaaday. Markaad u fiirso gobolka Sool, inadeer, dadkii lahaabaa waxay la midoobeen nimanka la yidhaha Somaliland, ayagaana ciidamada Puntland dhibana ka jebiyey. Ayagoo la difaacayo, loo dhiigbaxayo, loo dagaalamayo, ayay intay ciidamo ku aruuriyeen dushooda bay meeshay ciidankooda garab iyo gaashaan ka siin lahaayeen bay walaalle waxay ku bilaabeen xabad. Weliba wiilal gaari la gadoomay bay madaxa ka toogtay.
Waana inadeer shaambad ini ku taalla, aniguna xaadir naadir baan ahaa inadeer, cid iiga warramaysa ma
Haddaba miyaa kuwa la socon? Haddaba se kuwa lama socon maalinta dhaweyd?
Yes, kuwa waa la socon ha, laakiin waxaa laga hadlayaa majority iyo minority. Markii daahiriyaa laga saaraya Laasacaanood oo Kurtan iyo guddoomiyihii gobolka uu ku dhimanayay, maalintaa reer Sool 85% waxay la safnaayeen Puntland, waxayna caanihii biyaha daba siiyeen Puntland.
Maanta Puntland baa ciidan soo dirtay maanta Riyaal laga saaray.
Yaa ka saaray?
Ilaahay baad been u sheegtay, saddex gaari bay ahaayeen wallaahi.
Xaggee ka yimaad? Xaggee bay ka yimaadeen?
Wallaahi saddex gaari bay ahaayeen.
Okay, xaggee bay saddex gaar xaggee ka yimaadeen?
Garan way ka yimaadeen, saddex gaari Dhulbaanta leeyahay bay ahaayeen. Waa iska kari waayeen. Bal ninkan day Kurtan baa la socda.
Qardhaa laga soo diray, Qardho baa laga soo diray.
Wallaahi Cumarow, waa run sheegin.
Oo madaxtooyada ay ka tirsanaay.
Inaadeer goobjoog baan ahaa Cumarow, wallaahi goobjoog baan ahaa, raggii dagaalamayay baan ahaa.
See wax u dhaceen waayo hadday goob joog ahayd? Adood maalintaa ma joogin, laakiin waan hayaa.
Anaa kuu sheegay, saddex gaari bay ahaayeen. Waxa watay nin Cumar Wacayse oo Dheerdheer la yidhahdaa watay.
Waa yahay.
Gaari wuxuu ahaa gaari cad oo qabaala buu ahaa.
Haye.
Gaarina gaari bitena buu ahaa.
Sax.
Gaarina wuxuu ahaa gaari isna qabaal oo buluug ah, oo marka dambe waxaa ku dhacay qori baasuka baa lagu dhuftay, waa gaariga ku dhimanaya ninka la yidhaahdo ee Kurtin.
Yaa kaloo ku dhintay?
Ninkaasaa ku dhintay gaariga, nin Xuuf la yidhahdo lugtaasaa ku goday oo ninka generaalka aabihii.
Yaa ku dhaawacmay?
Labada ninkaasina waa dhintay, ninkaas aduu nin kaloo dhaawacana waa jiray.
Maxaa la oran jiray ninka dhaawaca? Maxaa la oran jiray? Xagee baa iskaga dhacday?
Dee Kurtan wuu dhintay, nina Xuuf buu ahaadoo wuxuu ahaa ninkii gaariga waday buu ahaa.
Walaale, nin la yidhaahda Axmed Hunduraabaa ku dhaawacmay, kilibaan laga saaray, ilaa haddana waa noli.
Saddexdaa gaari bay horta ahaay waxa yimi, saddexdaa gaarina baabuur soo gadooday.
Daahir Riyaale marka xagee buu joogay?
Magaaladu joogay dee.
Maxaad u oran jirteen marka weligii Daahir Riyaale ma imaan?
Dee maya, abaabul baa magaalada ka socday. Eeg, nimanka
Caawa horta ma qiratay madaxweynihii Somaliland cod doonay inuu fadhiyay?
Horta xilliga Boqor Buur Madowga xilliga laftigiisu waa ma imaan.
Yo Cumar Daacad wuu ku raaxaysanayaa, ka war xagee kaga dhacday? Kelidii ka baxday.
Inadeer
Waraa Dhulbahanta ma Etoobiyaan ahaan baad u qabtaa?
Waryahay, saddex gaari oo wallaahi soo gadooday bay ahaayeen, u adkaysan kari waayey.
Okay, Daahir Riyaale xagee buu ka baxay madaxweynihii Somaliland markaas? Xagee buu u cararay?
Dee waa si hawdaanu ka saarnay annagaa baa magaalada ka saarnay.
Xagee buu u cararay madaxweynaha Somaliland?
Hawd buu wuxuu mar ciddi dheer waday la yaraaduu mara.
Oo hawdka ah?
Haa.
Laamigana ma marin?
Dee laamigana ma marin, raggii waa laamigana waa
Waayahay, mar dambe yaynaan ini ka moqol. Maxamed Ibraahim Cigaalla waynii hayaadoo Garaad Mideeya aabbihii au soo dhawaynayo ma imaan baa isagana oran jirteen. Hadda meel baan ku sheer garaystay, hadda haddaan raadiyo inaan heli karaa loo malaynayo. Allah u naxariisto.
Ma Cigaal baa Lascaanood yimi? Ma Cigaal baa Lascaanood yimi?
Isagoo lagu soo dhaweynaya maalin la isu diray.
No, no, ma jirto, ma jirto, iska ilow.
Yagoori ma yimaada waayahe?
Mada, ninkaasi maba soo dhaadhicinba, xitaa oog ma soo gaarin, maba aaminsaninba
Okay, maalin dhaweyd baa helay, waa baarayaa. Markaan baaraama waa soo helaya, waa soo waaya, laakiin inaan dhegaystay anugu maalin dhaweyd baa la ii soo diray, anaaban ogeyn, ma garata, laakiin haddaan baaraya.
Okay, no, Cumarow, teleefon labaad ma haysaa?
In adeerow, waxaan baarayaa, maalin dhaweyd baa la ii soo diray, waan dhegaystay, waxaa lagu soo dhaweynaya Maxamed Ibraahim Cigaal, ninkaa la yidhaha Garaad Mideeya aabihii, nin weyn oo cas oo bidaar lu ahaa, bidaar buu lahaa xataa, ma fahamti? Weligay anugu ma arag. Marka waa dhegaystay isagoo la soo dhaweynayo, meesha lagu soo dhaweynaya Laascaanood maahana, waa Yagoori. Marka ma fahamti?
Ninka Garyaqaanow, arrin baa kaa yaa hoos baxdayo, jaanis baad haysataa maanta.
Marka taas anaa raadinaya, laakiin caawa afkiina waxaad ku dhegaysanayseen caawa afkiina waxaad ku dhegaysanayseen Daahir Riyaale Kaahin oo cod doonaya oo Laascaanood loo gudbay oo loo codaynayo in laga saaray.
Garyaqaan ma taqaanaa? Garyaqaan. Hooley two ma taqaanaa? Hooley two ma taqaanaa? 2025.
Caawa aad dhegaysanaysaan. Ku soco inaad waa mahadsanta. Inta anigu rabay waad ii tiraada, inta kale ku darsa adigu.
Gariiqanow, balgal muudka.
Maya, hooleygu ma taqaanaa? 2025 baan ku hooleyga 2025.
War
Waa Mareexaan, waa Mareexaan.
Cumar.
Cumar bacaa ku haya isu.
Maya, Siciid Cabdullaahi Deni dee.
Haa,
Wallaahi hoolay waa wada Mareexaan. Shalay waa la isku laayay.
Arbis waa Cumar sal ku hayay.
Maantana dib baa looga soo dhacday. Ma gabar oraa doobiyow, horta Mareexaa ku Dhulbaata xaggeeda ka dhigo, ma gabar la soo carceliyaa? Shalay waa layidhi soo qaatay, waa layidhi isticmaalay, waxaa dadka layidhi ku laayay, waa layidhi ka tegey. Daraad calaamadii oo dhan baad gubteen, meel walba waa jeexjeexdeen. Caawa haddana waxaa layidhi ku yidhi Deni ninkii heshiin weyn, Axmed baa heshiin weynayey, mar labaad baa new Jubbaland dhisaynaa. Inunkuma sidaan baad weligiin ku noolaanaysaa, dobi?
Cumarow, de naga Cumarow, salaamullaahi.
Wasalaamu calaykum wasalaam.
Horta doodu waxaan la yaabay Yo marna anakana soo geli, mar waxaad geli Dhulbahante horta inaad wareertay.
Haa, Gelinay ninka daaya.
Yara kaadi, wax yar, wax yar kaadi, wax yar.
Ninka daaya, Cumar saaxiibkii baa caawa soo weydiinaya.
Dhamaysanay wuxuu
Maya, waa u jawaabaya, wax yar isug.
War Cumar soo Islaan soo kuduyi.
Muhiimadda inay Soomaali caawa 150 ay ogaato Dhulbahantay 5 sane waxay diidanayeen Daahir Riyaale ma imaan. Aniguna cajaladaas aan ka daba siday. Walaalkay wuxuu yidhi askari baan ahaa, meeshaan fadhiyey Madaxweynihii Daahir Riyaale oo Laascaanood dhex fadhiya oo doorasho doonaya oo hilib iyo bariis loo karinayo oo meel walba qaadaadsan yahay oo loo codaynayo in laga saaray.
Maya, waayahay, anaa soo ku Islaan. War Axmed Gulad buu yimaadayay.
Intaas aniga muhiim ah.
Yo ninkaan qaylo badanaa kaa garab hadlaya, maba la haysa meesha.
Yaa adeer.
Ninkaan qaylo badanaa kale kaa garab hadlaya.
Ma aqaana doobiya waa kuu soo ceshay, ma loo warra adigu ninkaa dhammaysanaya xaggee maraysaana you Jubbaland?
Doobi horta fiiri Doobi, waxaa rabaa
Maya,
Yo arrintan arrin kale fiiri, laba barnaamij aan isku furin hadda, barnaamij baa meesha yaalla.
horta Cumar Meel kale uu carar rabaa mogtahay.
Haa.
Cumar waxaa carcararne carcararne in aad fiiri Maanta ninkii Boqor Buurmadow oo ku abaal sheegtay oo wuxuu dhahay xataa aniga waaba yaaba mogtahay, Cabdirashiid Cali Sharmaak anaa soo saaro taagan yahay, ma lagu ciyaaraa?
Hay, sii daa, su'aasha uga jawaab, sii daa.
Wuxuu taagan yahay Cabdullaahi Yuusuf anaa xagga geeyey. Marka ninkan isximbaarka idinku qaado idin sheegahayo, idinkana laandheernima noogu imaan jirteen, maxaa bal horta inaad ka jawaabtaan waaye inaad erey kalena ku weydiiyaha. Walaalow, adiga maalin walbo ma dhul hartiyaa qayb qayb u iibihaya? Marka ila dhulku waa dhaxal awowo moogtahay inaad dhahdo bal laba 14 xildhibaan oo Dir ah ama Isaaq ah oo annaga aan digir iyo maxog aan ka dharjinay oo aan meel laga aadi karin, inaad dhahdo dhulka Warsangeliya ku dhiibaa, taasna in aadan Warsangeli ma qabato. Oo maanta fiir, wallaahi Cumarow, intaan siyaasad falanqiihayay, intaan wax raaraadihayay, sanadkan sanad aa ka siyaasad xuntiin weliga ima soo marin, weliga ilama arkin. Xaqiiqan ka hadlaa mugtaha. Micnaha fiiri, waxaa rabtaa niman oo Warsangeliya inaa inta waddo aad jaajuubto oo aad dhahdo 14 xildhibaan ayaa idinku dhiibay. Waxaa rabtaa nimanka Dhulbahantaha inaa ka dulboodo, waxba iskaga kaa qasan. Inaad yaro waxaa fiican xoogaa bal koob biyaha odaga siiye, isdejiye dhaa odaga siiye. Cabdullaahi Diri baasha waa wareertaa, annaga reer Xamarka maxay dhaa mataqaa tala waa wareertaa, tiir waa jabaa. Marka odayga totoosiya baashan, wallahi aqliyadda xataa ka tagtay. Micnaha nidaamka oo dowladnimada lagu raadiyo noocaan ma aha. Hadda fiiri, ninkii lacagta idinka soo qaatay ee Sheekh Shariif ahaa waa qiilqiiliyey, caawa waa shuuqinay, 200,000 oo doolarna waa idinka soo qaaday, digir iyo maxuu ku cunay. Marka cashuurtan aa Boosaaso aa ku diraysaa inaa ummadda siiya.
Ma dhammaysana.
Cashuurta inta ku fiican waxaan rabaa marka inaad maanta fiiri hadda wallahi waxay ku waxaa dhegeysaay Cabdiweli Gaas oo baarlamaanka Puntland inta fadhiisiyey oo statement ka soo saaraya inay nimankan ee Somaliland ay Al-Shabaab yihiin, haddana caawa la heshiisiin. Statement goormaa ka laabateen? Goormaa wixii oo baarlamaan markay fadhiistaan waa arrin adag, goormaa baarlamaankiina ka celiseen? Waxaa kaloo arag, waxaa kaloo ogaa mataqaanaa idinkoo inta lacagihii Somaliland soo bandhigaayo calaamadooda buurta buuraha ku daayo soo bandhigayo dhahay Al-Shabaab waxaa noo soo diray Somaliland. Marka niman Al-Shabaab hadda maanta kula heshiiseen calaa 20 xildhibaan, bal ifahansiin adeerow.
Okay, kaaga jawaab marka. Horta anigu waxaan dhahay niman la yidhaha Majeerteen baa la yidhaahdaa. Annagu haddaad qabiilka xataa afka aa ku dhufatay aan kuu raacno, waxaan nahay dad waaqiciga ku dhaqma. Dad waxaan nahay hadday fashilmaan oo wax si ka noqdaanna yidhaahda war maalintaa waxbaa si naga noqday ee tolow ha nala ku qaato. Laakiin sida nimanka walaalaha ee 15 sane waxay inkiriyeen caawa afkiisa inuu ku qirto oo kale ma ahi. Horta Buurmadow waa nin wuxuu yidhi abaal buu noo sheegtay. Yow ninkaas waxaa jirta bari ay Cabdullaahi Yuusuf iyo ay isdileen nin la odhan jiray Cadde Muuse, asaga iyo suldaanka Warsangeli xilligaas waxay ka shaqeeyeen dhexdhexaadintii iyo nabadayntii labadaa nin. Abaalkaasna waanu u haynaa. Annagu kama abaalka dhacno dadka, abaalkaas waanu u haynaa. Labadii nin, ina madaxweynaha Puntland buu noqday, ninni madaxweynihii Soomaaliya noqday, wayna ay heshiiyeen. Heshiiskaas asagiyo Siciid ninka la oran jiray suldaanka Warsangeli, haddii aan khaldanayn buu ahaa mase kii markaas ka horreeyey, kolba suldaanka Warsangeli buu ahaa, iyo isimo kale baa ka shaqeeyey oo waliba nin Habar Yoonisoo kale ku jiray. Ninkaas waxaan u haynaa abaalka, waan u haynaa. Laakiin asagu hadduu waxyaalo kale ku darsaday waa dhici kartaa. Waxaana u naqaanaa nin isina oo reera isin u ah, laakiin waxyaalo aan mararka qaarkood aan isinnimada ku habboonayn Ama gobonnimada aan ku habboonayn buu ku hadlay, sida indhowd mar dhow dad cashaa nasabadiisa uu durayo kale. Taa markaa ka soo gudbo, laakiin waxaan dareemayaa qof kastoo bilow aadana inuu mataqaanaa khalad ka dhici karo haddaad tib isla diinta xataa u raacdid ciddii mataqaanaa. Waad ogeed ninkii indhoolaha ahaa oo Nabi Maxamed uu istirahda kuwa kan gaalada ku jeeso oo lagu canaatay, waad ogey oo lagu yidhi kan ayaa ka khayr badan. Oo marka waxa weeye taataasaan uga gudbiya, qof aan khaldamay ma jiraan. Taa markaan uga soo gudbo, waxaan u noqonayaa waxaad tiraahday midna waxaan ka sheegayaa ii sheeg suldaankii abaalkaa tiraahday. Walaalow, adiguba abaal baan ku haynaa. Haddaad tahay nin Abgaala, haddaad tahay, waxaanu ku haynaa abaal aad u weyn. Abaalkaanu ku haynaa waxaa ka mid a adigii weliba Cayrba berigii 1870, 1835-tii suldaankii ama ugaaskii Sacad ee Habargidir oo dhibta badnaa markuu loo waayey caqabad loo waayey, waxaa la isugu yeeray isimada koonfurta sida Kacayr iyo ka Abgaal. Boqorkiina wuxuu ninka kan waa fidmo wale, maxaanu ka yeelnaa? Boqor waxay dhaheen gowrac. Fidmo badan buu nuguda boqortooyada waa kasoo horjeeday. Maalintaasaa la gowracay, waxaana saxiixay suldaanka Abgaal iyo waxaa saxiixay Kacayr baa saxiixay. Marka idinkuba taasaanu iniin haynaa, ma garat? Kabacdina boqortooyadii waaday dee faaftay oo ilaa Xamar ay gaadhay. Marka hore ciidamo iyo caqabadaha ka hortaagnaa, laakiin ninkaa markii la iska wareejiyey dee waatay mataqaanaa wiil iyo aabihii meesha isku dhaxleen oo waqti badan ay joogeen. Marka taa idinkoo taa anagoo taa waynii haynaa, maadaama ay najaxday boqortooyadii, dadkuna abaal way isku qaadaan. Waxaan usoo noqonayaa siyaasadda. Walaala, horta siyaasadda
Umar, hal meel iigu soo celi. Anigu waxaan jeclahay qaladaadka inaan qabto, mogtahay? Suldaan Abgaal baa tiri.
Maxaan kuugu soo celiya?
May, suldaankii Abgaal maa tiri? Suldaankii Abgaal.
Maya, kii Habar Gidir buu ahaa, special Cayr buu ahaa.
Yaa kuu seexay marka? Suldaan Abgaal waa kuu seexay.
Malaaq miyuu ahaa mase suldaan buu ahaa? Maaqan Kolba isimada.
May. Suldaanaa tiri marka, maasha Allah, ku soco marka.
Ha, xilliga isimadii joogay koonfurta, hadda warqadii ma haya, taariikhdan hayaa, waxaana ka sheekaynaya Habargidirta aad uga sheekaysa. Waa la isugu yeeray isimadii halkaa ka soo jeeday, weliba kii Cayr iyo kii Abgaal baa yidhi ninkan waa fidmowale, xukuumadaadana caqabad buu ku yahay, iska horwareeji. Boqorkiina markaa waa iska horwareejiyey. Weliba Sacad buu ka soo jeeday, isbishi Jifiyar buu ka soo jeeday. Markaas maaqaan waxa looga dhigay madhaa curadkii miyuu ah, maaqaan. Taa markaan ka soo gudbo, waxaan usoo noqonayaa siyaasadda. Siyaasadda, walaale, haddaad u taqaanid.
Cumar, usoo noqonay, su'aala ku weydiiyey, su'aala ku weydiiyey. Cawrna waa mud ku jiray, dee meesha muudka laga saarayay garamaya, meesha ciyaarka muudka ka saarayay.
Waaye, ma soo dhigaa? Intaan ku dhigaa?
Ha, maya, su'aala ku weydiiyey. Cawrna Sanaag baa ka hadlaysay, reerkay ka hadlaysay. Su'aala ku weydiiyey, Cumar, casharka waa hadlayay.
War maxaa halkaa iga raacayna maad ii dhiibtaan doqodhi xilada.
Mayid hada gar muudka la ku siiyey. Cumar, su'aal weydiinayay.
Bal ka baxa waaya.
Cumarow, Cumar wadaana macan, su'aal baa ku weydiinaya adoo si xun si khaldan u fahmin. Magaalada Ceerigaabo hadda aad ka hadlaysay, gobolka Sanaag, waxaa ku soo celisay inay Puntland tahay, inay Harti haystaan, inay gobolka Harti ka mid tahay, inay Puntland ka mid tahay. Bal magaalada Ceerigaabo maxaad ugu qoonsantahay, Cumarow?